Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago haweeneydii madaxda ka ahayd ururkii Feeding Our Future ee lacagihii faraha badnaa gobolka Minnesota ku lunsaday, islamarkaana la yidhahdo waa maskaxdii ka dambeysay in lacagahaasi la lunsado, intooda badan hadda Soomaalida dusha laga saarayo, oo bishii March ee sanadkii hore 2025-ka dembi lagu helay, ayaa iyadoo xabsi ku jirta wareysigeedii ugu horreeyey bixisay. Haddaba maxay wareysigeedaas ku sheegtay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dhinaca kale, xawaaladaha gobolka Minnesota waraaqo ka soo baxay wasaaradda maaliyadda dowladda Maraykanka ayaa loo qeybiyey. Haddaba waraaqahaasi maxaa ku qoran? Minnesota qaybta ay ka quseynayaan countyyadana maxay yihiin? Sidoo kalena waan idinla wadaagaya. Waxaan ogeyn kiiskii Feeding Our Future oo lacago fara badan oo markii hore 250 milyan lagu sheegay, laakiin hadda ilaa iyo 300 oo milyan iyo ka badan la gaarsiinayo in lagu lunsaday, oo loogu talagalay xilligii coronaviruska in caruurtu, maadaama iskuullada ay ka joogeen, dowladda federaalku in lagu quudiyo caruurtaasi, oo lacagtaasina wasaaradda beeraha ee dowladda federaalku ay bixinaysay, wasaaradda waxbarashadana loo soo marinayay ee gobolka Minnesota, kadibna ururkaasi Feeding Our Future la siinayey, isagana ururo fara badan oo applicationna usoo dirsaday oo dhahaya caruur ayaan ku quudinaa meel hebel iyo meel hebel, uu kabacdina lacagahaasi siinayey, lacagahaasina la lunsaday. Ilaa hadda 78 qof ayaa dembi lagu soo oogay, ilaa iyo lix ka midana waa la xukumay. Sidoo kale waxaa jirta 57 qofna inay dembigooda qirteen. Dadkaasi intooda badan waa Soomaali. Marka haweeneydan iyada ayaa madax ka ahayd ururka Feeding Our Future oo lacagahaasi dadka siinaya. Marka waxaa la leeyahay waa maskaxdii ka dambeysay lacagtaasi intaasi la eg in la xado. Marka waa tii dembi lagu soo oogay, kadibna la maxkamadeeyey horaantii sanadkii hore. Toddoba dembi oo ay ku eedeysneed ayaa lagu helay, welina xabsi ayay ku jirtaa oo lama xukumin. Haddaba marka wareysigeedii ugu horreeyey ayay bixisay ilaa iyo markii dembiga lagu helay. Qof xabsi ku jira inta badan inuu wareysi siiyo warbaahinta aad ayay dhif u tahay. Marka telefishinka CBS News ayaa wareystay. Waxyaabaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: lacagtaasi faraha badan sidee ku ogaan wayseen in lacagtaasi ay meeshii saxda ahayd ku socoto iyo inaysan ku socon? Marka waxay tiri: "Waxaan rajayn lahaa in dib loo celiyo, islamarkaana aan saxo qaladaadkayga oo aan qabto dembiyadaasi dhacayay." Laakiin waxay tiri hadda wax la qaban karo ma ahan. "Waxaan rumaysanahay," ayay tiri, "in wax kasta oo awoodeydaha aan sameeyey si barnaamijkaasi aan u ilaaliyo oo lacagahaasi intaasi la eg aan la xadin." Waxyaabaha sidoo kale ay sheegtay haweeneydan oo 45 jir ah waxaa ka mid ah in ay hadda wax kasta ay lumisay, haddii ay arrintan dembi ay ku lahaan lahaydna ay dembigeeda qiran lahayd, islamarkaana familkeeda iyo caruurteedaba dhibaatada ay marsiisay aysan marsiisan. Marka waxay tiri: "Dembigeyga ayaan qiran lahaa, maxkamad ma aanan tageen oo dacwad ma aanan dacwadaasi ma aanan ka qayb galeen, dembina layguma heleen," waxay tiri, "haddii aan ogahay inaan dembi leeyahay." Marka iyadu waxay leedahay wax dembi ah maba lihiba, laakiin dembigay dusha ka saaraysaa. Waan idinla wadaagaya. Waxay tiri: "Anigu wax dembiya ma aanan lahayn. Haddii aan dembi lahaan lahaa, waxaan dhihi lahaa dembi ayaan leeyahay, maxkamad maba isla gaarneenba oo maxkamad la ima saareen, qoyskayga oo caruurteyda iyo familkaygana dhibaatada ay mareen ma aanan marsiiyeen." Haddaba iyadoo arrintaasi ka hadlaysa waxay tiri:
Absolutely not. I believe in accountability. If I had done this, I would have pled guilty. I wouldn't have gone to trial. I wouldn't have put my children and my family through what we've been through. I've lost everything. I wish I could go back and do things differently, stop things, catch things. At that point in time, I believed we were doing everything in our power to protect the program.
Haweeneydan markaa waxaa lagu xukumi karaa ilaa iyo 33 sano oo dembi ah. Markii maxkamadda la saaray marka waxaa tii la ogaaday xitaa inay laaluush qaadanaysay, lacaga dadka inay siinaysay oo dhehaysa haddii lacagtaasi lagu approve gareey aniga kickback intaasoo lacaga isii. Waxyaabahaasoo idil maxkamaddu intii ay socotay waa tii laga hor sheegay. Marka iyadu hadda waxay eedda dusha ka saaraysaa mas-uuliyiinta gobolka Minnesota. Waxaa ka mid a waxay leedahay: "Anigu la xisaabtanka waan aaminsanahay," laakiin waxa ay tiri sababta mas-uuliyiinta gobolku ay u arki waayeen lacagaha intaasi la eg maxay tahay? Waxaa jirta sanadkii 2021-ka in ay dacweysay gobolka kadib markii lacagaha la jaray. Gobolka musuq maasuq ayuu arkay, lacagihii ayay ka jareen, waa ay dacweysay. Garsoore maxkamadeed ayaa marka u ogolaaday lacagtii in dib loogu soo fasaxo. Marka waxyaabaha ay ku andacoonaysay waxaa ka mid ahaa in dadka Soomaalida ah La midab soocayo, sidaasi darteed lacagaha loo jaray, maadaama barnaamijkan dad Soomaali ah ay ku lug lahaayeen. Marka waxay tiri mas-uuliyiinta gobolka waxay ka baqayeen in lagu shaabadeeyo waa cunsuriyiin, sidaasi darteed ayay lacagihii dib ugu soo fasaxeen. Marka waxay tiri gobolka isaga ayaa looga baahnaa in arrintan uu wax ka qabto, islamarkaana anagu, waxay tiri, mar kasta oo xarun la furo waan u sheegayna, waxaan dhehaynay xaruntaasi ayaa la furay, addresskaasi ayay ka furan tahay, islamarkaana halkaasi ayay caruur ku quudinaysaa. Iyaguna way approve garaynayeen. Marka hadda mas-uuliyiintii gobolka ayay dusha ka saaraysaa, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada oo lacagahaasi usoo fasaxaysay ururkeeda Feeding Our Future. Waxaa sidoo kale la weydiiyey haweeneydan, sanadkii 2019-ka 3.4 milyan ayay ahayd lacagta aad qaadanayseen, laakiin 2 sano kadib, sanadkii 2021-ka, waxay gaartay 200 milyan. Arrintaasi miyaysan ahayn wax shaki keeni karay oo aad dhihi kartay arrintan waxbaa jira oo musuq maasuq ayaa jira, marka inaad arrintaasi wax ka qabataan? Marka waxay tiri annagu gobolka ayaan ku tiirsanayn, mar kastaba isaga ayaa loo baahnaa haddii musuq maasuq uu jiro in musuq maasuqaasi uu wax ka qabto. Haddaba iyadoo arrimahaasi ka hadlaysay, Aimee Bock mar kale waxay tiri:
Nobody wants to be labeled as being racist. The notion that a state government is paralyzed and has to allow this level of fraud because they were afraid of what I might do in a lawsuit is preposterous. We relied on the state. We told the state this site is going to operate at this address, this day, this time, and this number of children. The state would then tell us that's approved. They found minimal jewelry. I believe it was like two pair of earrings, a bracelet, a watch. There was some cash there.
Sidoo kale waxaa jirta dhammaadkii bishii Disembar ee sanadkii hore in garsoore maxkamad federaal uu amar ku bixiyey hantida ay leedahay Aimee Bock in lagu soo wareejiyo dowladda. Waxaa ka mid ahaa markaa hantidaasi gaari Porsche ah oo iyadu ay lahayd, oo sawirkan loodku ay ku sawirantay oo aad arkaysaan, 60 laptop oo iyadu ay lahayd, iPadyo, iPhone, katiin sidoo kale diamond ah, iyo sidoo kalena boorsada yaro haweenku ay gacanta ku qaataan oo Louis Vuitton ah, iyo sidoo kale waxyaabo kale. Ilaa iyo 5 milyan ayaa lagu qiyaasay hantidaasi oo garsooruhu amar uu ku bixiyey in gacanta dowladda lagu soo wareejiyo. Arrintaas sidoo kale waa ay ka hadasho. Waxaa la yidhi gurigaada lacag cash ah, dahab, waxyaabo la isku qurxiyo ayaa laga soo helay. Marka waxay tiri arrintaasi wax aad u badan ma aysan ahayn. Hadda dowladdu waxaa la leeyahay ilaa 75 milyan ayay lacagtaasi dib u soo celisay. Aimee Bockna xilliga la xukumayo sidoo kale weli lama sheeginoo xabsiga ayay ku jirtaa. Marka arrintaasi haddii intaasi aan kaga gudbo, Aimee Bock waxay leedahay dembiga mas-uuliyiinta gobolka ayaa iska lahaa. Anigu meel kastoo la furo waan u sheegayey, kadibna iyaguna way approve garaynayeen. Marka waxay leedahay dembigaasi mas-uuliyiinta gobolka ayaa dusha loo saaraya. Marka Trump waxaa laga yaabaaba haweeneydan haddii la xukumay inuu yidhaahdo maamulka gobolka ayaa dembigan dusha ka saara, uu cafiyo. Trump dad fara badan oo dembi lagu helay ayaa uu cafiyey hadda intii uu isagu xukunka hayay. Dhinaca kale waxaa jirta waraaqo wasaaradda maaliyadda ee dowladda Maraykanku ay u qaybisay xawaaladaha gobolka Minnesota. Waa tii la yidhi lacag ka badan 3000 qofku haddii uu dirayo, waxaa laga rabaa meesha uu ka keenay lacagtaasi inuu caddeeyo. Marka waraaqahan oo Geographic Targeting Order, GTO loo soo gaabiyo, ayaa waxaa loo qaybiyey xawaaladaha. Marka ilaa iyo shan qaybood ayay ka kooban yihiin. Qaybta koowaad waxaa ku qoran in hay-adda kontaroosho sidoo kalena dembiyada dhinaca lacagaha ee FinCEN loo soo gaabiyo oo wasaaradda hoos timaada in maaliyadda ayaa dhaqdhaqaaqyadaasi la soconayso. Financial institutionska qayb ay buuxinayaan xawaaladuhu ayaa ku jirta, qaybna dadka qofka aad u dirayso informationkiisa ayaad gelinaysaa, qaybna adiga diraya ayaad informationkaada gelinaysaa. Marka qaybtan hore xawaaladda ayaa laga rabaa inay buuxiso lacagaha xilliga la diray iyo sidoo kalena xawaaladda magaceeda, lacagtu intay la ekayd iyo sidoo kale waddanka ay ku socoto. Waa qaybta koowaad oo looga baahan yahay xawaaladda. Qaybta labaadna qofka senderka oo lacagta diraya ayaa buuxinaya. Magaciisa oo buuxo ayuu sheegayaa, addresskiisa ayuu sheegayaa, wadada uu degan yahay, magaalada, stateka iyo weliba zip codekiisa, dhalashadiisa, telephone numberkiisa iyo email addresskiisa ayuu qoraya. Inta badan horta waxyaabahaasi qofka markii horeba waa laga qori jiray. Qofku marka koobaad uu xawaalada tago informationkiisa waa laga qoraa, laakiin hadda waxa qaybtaas kale waxay tahay sidoo kale identificationka, qofkii inuu iscadeeyo, documenti nuucoo wataa. Marka arrintan waxaa loola dan leeyahay dadka waddanka sharci darada kusoo galay ayaa inta badan dowladdu waa tii tiri wax lacaga ah Oo ay dirayaan iyo canshuurta ay xareynayaan, waxyaabahaasi oo idil waan la soconaynaa. Marka ID-ga uu wato qofkaasi ma driver license ma state ID ma basabora ma waxyaabo kale ayaa sidoo kale la weydiinaya. Halkee laga soo saaray ID-gaasi uu wato wadanka? Sidoo kale ID numberkiisa iyo xilliga uu dhacayana sidoo kale waa la weydiinaya. Marka qofka ka faa'iidaysanaya marka lacagtan waa qaybta saddexaad. Qofka ka faa'iidaysanaya oo lacagtan loo dirayo ayaa qaybtan sidoo kale lagu sheegaya. Qofka aad u dirayso marka waxaa laga rabaa, qofka lacagta aad u dirayso haddiiba Soomaaliya uu joogo, waxaa laga rabaa adresskiisa, haddiiba adres uu leeyahay. Marka inta badan Soomaaliya waan ognahay gobol iyo magaalo ayaa lacagta lagu diraa. Inta badan wada hebel iyo adres hebel ma jirto. Sidaas darteed qofka aad u diraysa nambarkiisana waa loo baahan yahay. Relationshipka kaala dhexeeya, xiriirka kaala dhexeeya qofkan, ma familigaada, ma friend, ma ganacsiga idinka dhexeeya, mase waxyaabo kale idinka dhexeeyana, sidoo kale waa loo baahan yahay. Qaybta afraad waa source, lacagta halkee ka keentay ayaa ku qoran. Sidoo kalena qofkan waxaa laga rabaa lacagtaasi halka ku keen, ma employment income, shaqadiisa lacag ka soo gashay miya, ma qofkan savingkiisa lacag ugu jirtay miya, ma business oo qofkan oo lacag oo uma shaqaysta oo business may uga timid, government benefit miya? Dowladdu waa tii soo jeestay hadda lacagta dadka lacagaha ay dowladdu siiso lacaga ma diri karaan, waa tii ay dhehayso lacagahaasi waa inaysan wadanka ka bixin, ama wax kale ha ahata, lacagtaasi waa inuu caddeeyo qofku. Sidoo kalena sababta aad u diraysa inaad sheegto waay, ma family support, qoyskaadaad ku taageeraysaa, living expenses miya, oo ma dadku ma ku noolaanayaan, quutul daruuri miyay ka dhiganayaan, waxbarasho maad ku bixinaysaa, medical miya, qof jiran maad u diraysaa, business miya, ama oo qof ganacsi miyaad ku taageeraysaa, ama wax kale. Waxyaabahaasi oo idil ayaa laga rabaa. Marka qaybta ugu dambeyso, sender certificationka, waxay tahay waxaad caddaynaysaa marka lacagtan in aad adigu dirtay. Waad saxiixaysaa signaturekaada, magacaada ayaad ku qoraysaa, dateka ayaadna ku qoraysaa. Marka waxaa laga rabaa marka in xawaaladuhu ay intaasi oo idilba qofka lacagta diraya ay sidoo kale ay sheegaan. Marka arrintan dowladdu waxay dhaqan gelisay hadda ayna bishan aynu ku jirno 13-keedii. Weliba waxaa ku qoran in si rasmiya ay arrintan u dhaqan gashay, ay u dhaqangelayso February 12-keeda sanadka 2026-ka. Bisha soo socoto 12-keeda ayay si rasmiya u dhaqangelaysaa uu sharcigan dhaqangelaya dadka lacagta diraya reer Minnesota. Minnesota oo keliyana ku kooban tahay, koley xawaaladaha kale haddii ay jiraanna waan arki doonaa. Marka sidoo kale waxay ku kooban tahay laba county oo Hennepin County oo Minneapolis ay ka tirsan tahay iyo Ramsey County, waa meesha Soomaalidu ay ku badan tahay. Marka waxay leeyihiin lacagtu hadday 3000 ka badan tahay, qofku waa inuu foomkaasi buuxiyaa. Xawaaladda ayaa laga rabaa inay foomkaasi ka buuxiso, foomkaasina sidoo kalena dowladda ayaa helaysa. Marka wasaaradda maaliyadda amarkan waxay soo saartay 13-kii bishan, labadaasi county oo Minnesota ayuuna quseynaya. 12-ka bisha February ee soo socota ayaa oo labaad ayuuna si rasmiya uu u dhaqangelayaa sharcigan in foomkaasi xawaaladuhu ay ka buuxiyaan dadka lacagaha diraya. Marka sida muuqata hadda waxaan arkaya xitaa Minnesota in airportka maalin dhawata lagu qabtay laba qof oo laleeyahay waxa ay wateen lacag 14,000 iyo jajab ah. Qofku lacag 10,000 gaaraysa wadanka oo cash ah kalama bixi karo. Waa inuu caddeeya lacagtan bangiga kala soo baxay, rasiidkiyaan wataa. Laakiin haddii lagugu qabto waa sharci daro lacag 10,000 ka badan in adigoo weliba 10,000 inay gaarsiisna talooma, waa inay ka yar tahay 10,000. Marka arrintaasina waa jirtaa. Dadku dowladdu waxay la socotaa dhaqdhaqaaqa lacagaha wadanka ka baxaya. Xawaaladuhu waa ay sameeyaan, lacago ayaa Maraykan laga qaadaa, Dubai ayaa la geeyaa cash, laakiin waraaq ayaa jirta loo saxiixo qofkan lacagtaasi inuu sida la ogyahay oo airportada aan lagu qabanayn. Laakiin lacag cash oo fara badanaan wataa, wadanka waa kala baxayaa, arrintan lacagtaasi musuq maasuq inay tahay ayaa sidoo kale loo arkaya. Laakiin qofku lacag ka yar 10,000, 9,500 xitaa wuu qaadan karaa qofku. Laakiin mararka qaar haddii lagu weydiiyo, xitaa haddii bangigaada aad kala soo baxday, waa inaad rasiidkii wadataa oo tiraa lacagtan bangigan kala soo baxay waa tana, ama African u socdaa, waxaan doonayaa intaan joogo inaan isticmaalo, maadaama inta badan bangiyadu ay ku yar yihiin meelaha qaar oo laga yaabo markaad lacag kala baxayso in lacag kale ay ku dul saarayaan lacagtaas aad la baxayso, lacag lagugu charge garaynayo, maadaama bangiyada halkan iyo kuwa xagga aysan islahayn. Marka arrintaasina waa jirtaa reer Minnesota oo aan rabay inaan idinla socodsiiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaab, nabadgelyo.